Bismillaah. Walaalahayow, waxaa jira oo mar walba aad arkaysaan dad social mediaha baahida iyo dhibka haysta kusoo bandhigta. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah, sida ay social mediaha baahidooda ugu soo bandhigteen, hadday baahidooda intay qariyaan ay Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagoo ku kalsoon tala saartayna ay ugu bandhigan lahaayeen, wallaahi waxaa xaqiiqa inuu Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala arrimahooda dhan uu oofin lahaa. Sababtoo ay tahay Ilaahay waa uga naxariis badan yahay dadkan ay baahidooda tusayaan, waa uga damqasho badan yahay dadkan ay rabaan inay u damqadaan, waa uga deeqsisan yahay dadkan ay rabaan inay wax siiyaan. Waxaan leeyahay qof walba oo dhib haystow, social mediaha la imaanine, adiga iyo Rabbiga xiriir joogto ah samaysta. Nabigeenuna sal ly slam wuxuu yidhi, isagoo tusaale ina siinaya buu wuxuu yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna xaqa tawakulihi", haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida xaqa ah oo runta ah Ilaahay u tala saaran lahaydeen, "larasaqakum kamaa yarsaqu dayr", wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida uu shimbirta u irsaaqo. Taqduu khimaasan, subixii bay baxasaa iyadoo bog laalan shimbirtu, meel waxba kuma oga, shaqo kama horeyso, dukaan ballan siiyey ma jirto, cid kaloo ay la ballansan tahay ma jirto, meel ay haba yaraatee wax isleedahay way kaaga horeeyaan ma jirto. Laakiin maxay ku baxday? Intaysan bixin bay Rabbi subxaana wa tacaala sidii xaqa ahayd oo ugu talagalay bay Ilahay u tala saaratay, markaasuu Ilaahayna irsaaqay. Taqduu khimaasan, subixii bay baxaysa iyadoo bog laalan. Wa taruuxu bitaanan, galabtiina waxay soo laabanaysaa iyadoo cokan oo dheregsan oo caloosheedu buuxdo. Yaa wax siiyey? Waa Allah. Yaa u fududeeyey? Waa Allah. Yaa meesha risqigu yaala tusay? Waa Allah. Ma kula tahay marka inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala adigana uusan ku tusaynin? Waa maya. Ma waxaan ka caajisnay, walaalahayow, intaa yar ee ay shimbirtu fahantay inaan fahanno oo ku dhaqanno oo ku dhaqaaqno? Miyaan ka caajisnay? Runtii waa haa. Haddaanan ka caajisin, baahideenna dad innaga inala mida umaanan soo bandhigteene oo kalama aanan hadalneyne, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala kala hadli lahayn, isagaana baryi lahayn, isagaana tala saarashada uu xaqa inoogu lahay intaan u tala saarano baan oran lahayn: "Ilaahayow, arrintayda adaan kuu dhiibtaye, Ilaahayow ii maamul, waana kugu kalsoonahay." Sidaas baana Ilahay wax inoogu hagaajin lahaa. Waxaan leeyahay qof walboo dhib haystow, xagga Rabbiga u carar, laakiin insaan adiga kula mid ah xaggiisa ha u cararin. Asalaamu calaykum.